Salaamullaahi calaykum, galab wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Weydiimo oo galabta aan idinkugu hayno weydiin aada muhiim u ah. Soomaalidu waxay halkan baaqi ku ahayd muddo boqolaal sano ah ka hor. Magaalada Muqdishona waxay ahayd magaalo ganacsi xitaa isticmaarkii ka hor. 1960kii Soomaaliya markay xornimada qaadatay iyo isku tagga gobolada koonfur iyo waqooyi, magaalada Muqdisho waxay noqotay caasimadda waddanka Soomaaliya. Dowladihii isxigxigay, military iyo rayidba, magaalada Muqdisho waxay ahayd caasimadda keliya ee soo marta waddanka Soomaaliya. Taa ayaana ka dhigtay magaalada Muqdisho meel muhiim u ah go'aanada siyaasadda, dhaqaalaha, horumarka waxbarashada iyo dhammaan nolosha dadka Soomaaliyeed. 1960kii dowladdii dhalatay waxay baaqi ahayd muddo 30 sano ah. Nasiib darro, 1990kii wixii ka dambeeyey waddanku wuxuu dib u galay xaalad burbur iyo qalalaaso iyo jahwareer aada u adag, waxayna qaadatay muddo ka badan 20 sano ah inuu waddanku kusoo laabto dowladnimadii iyo kala dambeyntii. Isku dayo badan oo la sameeyeyna waa lagu guuldaraystay in dib loo soo celiyo. 2000 shirkii ka dhacay Cartaha ee lagu soo doortay dowladdii shaqo weysay Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaa xigay kii Imbagati ee dib loogu soo doortay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Sanadkii 2004tii Soomaaliya waxay qaadatay nidaamka daadejinta awoodda dowladda ee loo yaqaano federal systemka. Markaana waxaa lagu heshiiyey laba gobol kasta oo ka tirsan Soomaaliya iyo wixii ka badan in ay heshiin karaan, maamulkooda hoosena samaysan karaan, arrimahooda, dantooda iyo mustaqbalkoodana si qaasa ay uga tashan karaan. Laba maamul goboleed oo horey si iskood ah u jiray waa Puntland iyo Somaliland. Waxaa xigay afar maamul kale oo sameysmatay 4tii sano oo waddanka madaxweynaha ka ahay Xasan Sheekh Maxamuud, oo guud ahaan ka dhigaysa lix maamul goboleed in ay ka jirto waddanka Soomaaliya, oo shan ka mid ah si toosa u hoos tagaan dowladda dhexe, halka midka lixaad oo ah Somalilandina weli ay aaminsan yihiin dowladnimadooda gaarka ah. Guud ahaan Soomaaliya waxay ka kooban tahay inta laisla ogol yahay 18 gobol, 17 ka midana waxay hoos tagaan maamul goboleedyada waddanka ka jira. Kan 18aad oo ah gobolka Banaadir, magaalada Muqdishona, lixdii maamul aynu soo sheegnay mid ka midana ma hoos tago, maamul gooniya isagu uu leeyahayna ma jiro. Si toos ah waxaa Muqdisho uga shaqeysa dowladda dhexe dhammaan maamulka go'aamada waaweyn iyo howlaha ku aadan dhismaha maamulka gobolka Banaadirna waxaa laga dhigay mid dastuuri ah uu go'aan ka gaari doono baarlamaanka Soomaaliya oo ah golaha sharci dejinta waddanka Soomaaliya. Haddaba waxa isweydiinta mudan waxa waaye, maadaama gobolka Banaadir uunan ka mid ahayn maamulada jira waddanka Soomaaliya, maamul gooniyana uusan lahaynin, arrintiisuna ay tahay arrin u taalla baarlamaanka Soomaaliya, maxaa xiga halkan? Marka waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena weydiin su-aal aada muhiim u ah oo ku saabsan arrinta gobolka Banaadir. Su-aashaynu kusoo qaadan doona marka waxa waaye, maadaama gobolka Banaadir uu yahay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho dood badan inay ka taagan tahay magaalada Muqdisho iyo maamulkeeda qaabka uu noqon doono, galabta waxaynu isweydiin doonaa su-aal aada muhiim u ah oo ah magaalada Muqdisho ayadu yaa iska leh taladeeda iyo maamulkeeda iyo kala dambeynteedu iyo howlaheedu waxay ku xiran tahay hadba qaabkii loo arko ama qof walba oo u dhigo. Sidaa daraaddeed maanta waxaynu isweydiinaynaa su-aasha muhiimka ah oo ah Muqdisho yaa iska leh? Aynu usoo laabano barnaamijkeena weydiin. Su-aasha meesha taalla waxa waaye, Muqdisho yaa iska leh?
Muqdisho lama wada lahan, dadaa iskale, waana caasimadda ummadda Soomaaliyeed, doodii kama taagno, laakiin Muqdisho dadaa iskale. Mahadsantahay.
Dadaa iskale Muqdisho waa la wada degan yahay, Soomaalida dhammaa degan, iyadoo la wada degan yahay ma haddana la kala leeyahay. Dad gooniya miyaa marti loogu yahay Muqdisho?
Horta Soomaaliya way wada degan tahay, gobol walbo Soomaaliya ka tirsanna waa la wada degan yahay. Waxaan u malaynaa Muqdisho Soomaaliya waxay xisaabsataa 1960kii wixii ka dambeeyey, laakiin ka hor dadaa ku noolaa, ka hor daday ahayd meesha ay ku dhaqmi jireen, abka ab dadaa kusii noolaan jireen. Masalan Soomaaliyana inta badan siday u wada nooshahay wax ma wada qaadato. Waxaa suuragal ah gobolada Soomaaliyeed oo dhan waa la wada degan yahay, waa sida saxda ah, laakiin haddana waa la kala leeyahay oo qolo walbaba qolaa meel lagu tiriyaa, ayadoon markaa qofku uu xornimo u heli karo inuu ku noolaado gobol walba oo Soomaaliya ka tirsan, ayaa haddana waxaa jiro gobol walba oo gobolada Soomaaliya ka tirsan. Markaan maanta aniga taga masalan Gaalkacyo amba aan taga Garowe oo kaleeto, Inay tahay dhul Soomaaliyeed aan ku noolaan karo iyo xornimada xaq aan u leeyahay, laakiin aynan ahayn meesha aniga maanta amba aan kursi baarlamaaniya hadday noqoto amba ay noqoto meel Soomaaliya ka wada dhexayso aanan ugu noolaan karin marka ay imaato wax wada qaybsi, laakiin aan ugu noolaan karaa hadday jirto nolol. Marka Muqdisho waa inay dadku kala fahmaan. Muqdisho ciddii caasimad ahaanteeda ku wada noolaashadeeda cidna laguma haysto. Muqdisho waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, waa martigelidii, laakiin waa in la ogaadaa dadka halkaa martigeliyey oo dadkaani dulqaadkooda lagu noolaa in xaqoodina la ogaadaa meesha way ku jirtaa.
Okay, waa garanay. Waa kuu soo noqon doonaa adiga. Waxaa hadalka siinaa Maxamed. Maxamed, ma kuu muuqataa adiga in Muqdisho la kala leeyahay?
Waa loo baahan yahay in la hadlo oo Muqdisho yaa iskale su-aasha way jirtaa, laakiin in ay dad sheegtaan oo dad gooni ah Muqdisho maanta dadaa iskale la dhaho, dad loo tiiriyo, aniga arrintaas run ahaantii ma qabo. Sababtoo ah Muqdisho waxaa la sheegaa kumanaan sano ka hor in la deganaa. Kumanaankaas sano ka hor dadka deganaa yay ahaayeen? Su-aalaa ka taagan. Dadka Muqdisho eriyadeeda degan maa deganaa mise dad yimid ayaa deganaa? Naftarkeeda waa su-aal meesha ku jirto. Marka walaalkay Muqdisho wuxuu yidhi dad gooni ah ayaa marti loogu yahay. Marka waxaan rabnaa dadka gooni ah oo martida loogu yahay inuu noo sheego, sababtoo ah waxaan naqaanaa Muqdisho waxaa degan dadka Soomaaliyeed oo dhan oo gobollada Soomaaliya meel walba ay joogaan. Waa shanta Soomaaliyeed ayaa meeshan degan. Marka cidda Muqdisho marti loogu yahay waa ani ma fahmi karo. Marka waa inuu isaga hoos u daadegaa oo wax badan nooga sharxaa, kadib aan ka jawaabi karnaa su-aasha noocaas ah.
Laakiin adiga see kula tahay horta Muqdisho yaa iska leh? Adiga see kula tahay? Nik adigunan hadalkii hore dabagelin, adiga see kula tahay Muqdisho yaa iska leh?
Muqdisho waxaa iskale waa caasimo Soomaaliyeed waaye. Haddii marba caasimo Soomaaliyeed ay tahay, dadka Soomaaliyeed oo dhan way ka wada dhexaysaa. Marka cid gooni ah oo Muqdisho ay leedahay ma jirto sidaan aaminsanahay, dad badan oo Soomaaliyeedna ay ila qabaan.
Waxaa qabta waa loo sameeyay Muqdisho cid gooni ulama, Soomaaliya dhan bay ka dhexeysaa. Ka warran gobollada kale ee waddanka?
Gobolada Soomaaliya.
Tusaale Kismaayo.
Kismaayo oo kale waa dad Soomaaliyeeda degan, dadaa u badan, laakiin Soomaali oo dhan waa laga helaa. Gobollada mar walba cidaa u badan, laakiin meeshan waa caasimadii, waa hooyadii Soomaaliyeed, waa meeshii dadkii dhan ay isugu yimaadeen waay. Marka Kismaayo iyo Baydhabo iyo Garoowe iyo Muqdisho isku mid ma wada noqon karaan, sababtoo ah Muqdisho haddii hal cid ay leedahay maanta sida ay u taalo uma ooli lahayn. Ciddaasaa aad difaacan lahayd, ciddaasaa maamuli lahayd, ciddaasaa maamul mar hore u
Sidee u oolin lahayd? See u oolin lahayd in case haddii hal cid lahaan lahayd, see Muqdisho muuqaal ahaan see u ekaan lahayd?
Waxay u ekaan lahayd haddii hal cid lahaan lahayd tuulo yar oo xeeb ah ay u ekaan lahayd sidaan aaminsannahay. Laakiin maanta waxay leedahay waddooyin waaweynay leedahay, dhismo caalamiya ay leedahay, suuqii waaweynaa oo Soomaaliya ku yaalo. Marka dhaqaalihii Soomaaliya oo dhan halkaanay taallaa, dekedii Soomaaliyeeda meeshan ku taallo, waxbarashadii Soomaaliyeeda meeshan laga maamulaa, dowladdii Soomaaliyeeda meeshan wax ka maamusha. Ilaa 60kii wax laga soo maamuli jiray, ka horna waa laga soo maamuli jiray. Marka Muqdisho ilama aha cid gooni ah inay sheegan karto, laakiin maamul ahaan markii la dhahayo Soomaalida qaab bay wax u dhisataa. Weli xataa maamulka sidii la rabay oo Soomaalidii xataa Muqdisho cidaa degan haddii la dhaho dadaa loogu yimid Muqdisho, dadka loogu yimid yay ahaayeen? Berberiyiin dadaa lagu sheegaa haddii taariikhda dib loo akhriyo. Dadkaas berberiyiinta ahaa hadda Muqdisho waxaa ku nool dad oo cadcad ah. Soomaalida waxay dhahaa reer Xamarweyne, mininka mininkaaga waay. Dadkaas maanta Muqdisho iyaga maa maamulo. Haddii macnaha haddii la dhaho cidaa iskale Muqdisho, iyaga ma maamulaan. Marka waxay la tahay in Soomaalida dib ay iskugu noqoto, Muqdisho aysan sheegan id gooni ah, ka rey ahaan, ka dhalinyar ahaan, ka aqoon-yahan ahaan, aniga sidaasaan u arkaa.
Waa mahadsan tahay. Adiga ka jawaab su-aasha, Muqdisho yaa iskale, see kula tahay?
Waxaan aaminsanahay Muqdisho in dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan ay wada leeyihiin, anoo u sababeynaya inay tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed, oo marka laga tago Gumaystihii iyo maamuladii ka horreeyey, hadday boqortooyo ahaan lahayd iyo wixii ka horreeyey soo xukumayay, marka laga yimaado xilligii Soomaalidu ay xorowday, waxay ku heshiiyeen inay noqoto caasimadda ummadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho. Dadka Soomaaliyeed ayaana ku heshiiyey. Dadkuna waxaan u baahannahay inaan fahanno waa maxay caasimad, oo adduunka oo dhan ayay waxaa ka jira waddan kasta wuxuu leeyahay caasimad. Marka adduunka haddaynu eegno, ma arkaysid caasimad la leeyahay reer hebel baa leh iyo reer baa leh. Marka inaynu waxaas iska saarno oo aynu adduunka la tartanno, caasimad marka la yiri oo meeshaas goobta loo bixiyena ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay u siman tahay, baa u siman. Wax kasta oo dowladda meeshaas ka talisana meesha ay ka ambanqaadaan weeye. Marka waxa weeye cid gaar u leh oo sheeganaysa ma jirto. Haddii ay sheegato cidi, waxay noqonaysaa in laga guuro magaalada Muqdisho oo magaalo kale oo dadweynaha Soomaaliyeed wada leeyihiin loo guuro. Haddii kalena quruxda aynu arkayno magaalada Muqdisho leedahay 1960-kii marka laga soo bilaabo ilaa xilligii dowladdu dhacaysa ee lahayd, waxay ahayd hantidii ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo dee reer gaari ma gashan. Maantana waxaynu ognahay intii burburka marka laga yimaado, maanta dadweynihii Soomaaliyeed baa isugu yimi, dowlad dhexe ayaana ka talisa. Marka taasaa keenaysa quruxda iyo bilicda iyo waxa ma taqaannaa uu qof kastii ka dhex arkayo inuu wax ku leeyahay, iyadoo oo weli ayna jirin in qabiilkii iyo wixii laga baxay. Laakiinse anigu magaalada Muqdisho hadda muddo 4 sano aan ku noolahay, nin siyaasi oo TV ka hadla ama nin oday dhaqameeda oo arrimo siyaasadeed u geeyeen mooye, anigu weli ma arkin cid iga sheeganaysa magaalada Muqdisho iyo wax qabiil ka sheekeynaya. Meeshaad doontaad ka degay, meeshaad waxaad doontaan ma taqaannaa ka shaqaynay, oo dee hadday noqoto ganacsi cid ku maaragtay ku oranaysa adoo reer hebela ganacsiga noocana maxay ahayd. Haddaad ka timaado kilinka shanaad, haddaad ka timaado NFD, haddaad ka timaado shanta Soomaaliyeed guud ahaantood, magaalada Muqdisho qofku wuxuu dareemaa gurigiisii oo kale, oo ah yacnihii guriguu ku dhashay, inay magaalada Muqdishona la mid tahay oo ayna ula mid ahayn magaalooyinka kale, maadaama la yidhi waa caasimaddii oo la wada leeyahay.
Ma tagta gobollada kale, gobollada tusaale ahaan maamul goboleedyada caasimadahooda ama meelaha ay ku shaqeeyaan qaar ka mid ma tagtay?
Xilligan intan maamul goboleedyada iyo waxa la sameeyey may. Ma tegin.
Ka hor Ma farqi ma jiraa markaa magaalo kale aad joogtid iyo markaad Muqdisho joogtid, habdhaqanka dadka ay ula dhaqmayaan qofka Soomaaliga ah farqi u dhexeeya miyaa jira?
Haa, farqi weyn baa u dhexeeya. Farqigaasi wuxuu yahay, inkastoo qof Soomaaliya aan dee meel kale dhibaato badan ayna ka soo gaadhin, haddana qofku meesha uu ku dhashay waxa weeye wuxuu dareemaa dee gurigiisii hooyada oo kale. Marka uu caasimadda joogana, siduu gurigiisii hooyo ugu hurdeeyey si la mida ayuu dareemayaa. Sababtuna waxay tahay wuxuu u arkayaa meel aanay cidina ka sheeganayn, cidinana kala lahayn, qof kastoo Soomaaliyeedna uu ku arkayo, kuwii is haystay xitaa oo gobollada isku haystay inay halkan isku arkayaan, kuwii xitaa gumaystuhu inagala maqnaa inay halkan isku arkayaan, oo nin kasta uu xil ka hayo, nin kastina uu shaqo ka helayo, nin kastina uu maaragtay ganacsi ka samaysanayo.
Waa fahmay. Markii laga soo tago habdhaqanka, markii laga soo tago adiga ahaan, markii gobol kale aad joogtid ama meel kale degan yihiin marka aad joogtid, ma muuqataa in la kala leeyahay meelahaas kale, meel ka baxsan magaalada Muqdisho, magaalooyinka waaweyn camal, ama in la kala leeyahay ma muuqataa?
Ha. Haa, waxaa keenayaba in la kala leeyahay dee lama kala laha dhulka. Horta dhulku waa dhulka Ilaahay.
Waa sax.
Dhulka Ilaahay marka laga yimaado, dad baa Ilaahay ku beeray.
Waa sax.
Oo magaalada Muqdishona markii hore miyigeeda dad baa Ilaahay ku beeray.
Waa sax.
Laakiin Soomaalida waxay ku heshiiyeen inay u ahaato meel u dhaxaysa oo dowladdii ay ka taliso. Marka dhulka gobollada ah, dadka reeraha ee degan badnidooda ee deegaankaa degani, adiga xitaa haddayna iyagu ku gelin way kuula muuqanay meel dee lagaaga badan yahay, uu qofku is oranayo macne xoogaa wax ku yar dareemayo. Laakiinse meeshan oo kale markuu yimaado, dee qof walba ayuu ku arkaya. Waxaa laga yaabaa degmada uu tegey inuu reer gaara ay u badnaayeen uu ka arkayay.
Waa sax, waa kusoo laabanayaa. Waxaa siinaa ninkan odagaha siinaa. Adiguna jawaabta kale sii gelin, Muqdisho waa la kala leeyahay saad aaminsan tahay, sax?
Sax.
Yaa iskale Muqdisho?
Horta waxaa aad u wanaagsanaan lahayd in la ogaado muxuu ahay cidda Muqdisho iskale. Waa waxa inta badan Soomaalida maran habaabiyo iskana soo dhacdhacdaa.
Taasaa muhiim ah. Yaa iskale?
Waxaan laakiin wax yar jeclaan lahaa inta aanan u gelin Muqdisho yaa iskale oo su-aasha hore ahayd, taadana aanan u jawaabin, inaan wax yar anoon hadalladii horena wax badan kasoo raacraacin inaan comment yar kasoo qaato Maxamed iyo Maxamuud hadalladii ay soo qaateen. Labadooda hadalkooda waxay isku raaceen inay tahay Muqdisho caasimadda ummadda Soomaaliyeed, inay tahay hooyada ummadda Soomaaliyeed, ii sheeg aanan la kala xigin.
Waa sax.
Waa sax hadalkay sheegeen, micnaha waa fikradooda, laakiin waxay ogaadaan masalan Maxamed oo kale wuxuu sheegay Kismaayo inay tahay meel inta badan qabaa'ilo Soomaaliyeed oo badan ay wada degaan. Wax yar ha ogaada inay Kismaayo tahay caasimaddii saddexaad ee Soomaaliya. Wuxuu yidhahdaa dad gooniyaha u badan oo iskale. Waxa uu ugu ogolaaday Kismaayo inay dadu leeyihiin waa inuu Muqdishona siiyaa inay dadu leeyihiin.
Waa sax.
Wuxuu kaleeto ogaadaa Soomaaliya inta badan Muqdisho dadka iskalehan kuugu soo noqona. Wuxuu ii sheegay Muqdisho inay jiraan dad reer Xamaraawi la yidhaahdo oo ii sheeg minanku minankaaga ay tahay, Muqdishona loogu yimid. Horta waxaa iskaga keen qaldan, qofku waa inuu ogaadaa horta Muqdisho 1960kii sooma bilaaban. Dadaa ku aabba dhalay, abkoodka abkeedaa kusii duugan Muqdisho. Dadaa waxay ku noolaan jireen dhowr 200 oo sano ka hor Muqdisho. Marka nin yaroo intii dooni keentay xeeb ay uga halaawdo intuu degay beri ku tarme, horta Muqdisho ma lahan, waa in la ogaadaa.
Okay, yaa leh?
Muqdisho waa la leeyahay. Muqdisho waxaa iskale dadka halkani loogu yimid. Suu walaalkay sheegay, wuxuu yidhahday gumaystuhu noogu yimid. Gumaystuhu Muqdisho taariikhuu ka qoray, taariikhda uu ka qoray Muqdisho Wuxuu ugu yimid qabaa'il la yidhaahda Hawiye.
Yaa ugu yimid?
Hawiyaha waxaa ugu sii sokeeyey maya, Hawiyuhu kale waxaa ugu sii sokeeyey khaasatan inuu ugu imaaday Mursade iyo Abgaal oo soo raacay.
Hawiye dhan miya?
Waa wax micnaha oo cad oo taariikhda sooyaalka ku qoran. Marka maanta in la yidhaahdo micnaha Muqdisho, waan ka xumahay inaan micnaha ii sheeg barnaamijkan, laakiin barnaamijkan waxaa waaye doodan waa u muhiim in la taabto Muqdisho cidda iskale, sababtoo ah haddii masalan walaalkay waxaan kaloo ku noqonaya, wuxuu yidhahda qabiilaadka Soomaaliyeed markaad tagto gobollada Soomaaliya oo kaleeto waa wada dareemaysaa inaad leedahay. Waxaan u sheegaya inaan la wada dareemayn. Aniga inta badan gobollada Soomaaliya waan tegey, weliba hadda intay maamul goboleedyada ahaayeen waxaan ka qayb galnaa doodo badan ay arrimahan yihiin. Waa inaan maanta tan lagu soo dhawey karin, alxamdulilaahi. Masalan markaan anigu jooga Hargeysa, Hargeysa waa caasimadda labaad ee Soomaaliya, dastuurkay ku qoran tahay. Maanta Hargeysa aniga waan ka soo geli karaa kursi, mise xaqaan u leeyahay inaan xitaa saan ugu noolaan karaa, la iska dareemi karaa. Laakiin anagu maadaama ay tahay Muqdisho caasimaddii la sheegtay, dastuurka waxaa ku qoran oo laysku wada ogyahay caasimaddu inay berrito guurayso. Haddii marka berrito caasimadda haddii aad iga rarto aad ii ogoshahay inaan aniga caasimadda yeesho, horta ma ii ogoshihiin inaan Muqdisho leeyahay haddii berrito caasimadda iga guurto?
Waa fahmay. Waxaa dareemaya in lagu kala duwan yahay qeexitaanka lahaanshaha laftirkiisa. Lahaanshaha inaad Muqdisho leedahay ama lahaanshaha dad gooni ah ay yeelanayaan magaalo, see u qeexi lahayd, macnaha see u sharixi lahayd dad see ku yeeshaan magaalo?
Sidaa og tahay Soomaaliya waa dad reer guuraa ah, waa dad qoflaba meel degi jirtay, dadkaana la wada leeyahay. Muqdisho waxaa hadda misaal aad ka soo qaadataa Muqdisho dadaa hadda caanaha ee cooska keeno. Magaalana inta badan markii la qeexa waxaa lagu qeexaa dadka reer guuraaga oo iskale, halkaasay ka soo muuqataa. Waxaa suuragala 1960kii caasimadda Muqdisho markii la bilaabayay oo Muqdisho oo ii sheeg Muqdisho aas-aaskeedii oo qabaa'ilaadka Soomaaliyeed ku heshiinayeen inay Muqdisho caasimad ka dhigtaan, waxa ay ku heshiiyeen, waxaa jirta waraaqa la qoray xilligaa oo heshiisyo la kala saxiixda ah oo xataa hadda meesha ay ku taala madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed dadkii baxshay oo dhaxashooda ay ahayd oo looga qaaday dan guuda hadda nool dadka ay dhaleen.
Marka dad marka meel wuxuu ama magaalo dad gooni ah waxay ku yeeshaan in ay maxay ay cooska iyo keenaan.
Waa keliya kuma yeelanayaan.
See ku yeeshaan?
Laakiin waxay ku yeelanayaan waxay tahay adiga masalan Muqdisho hadda maanta dukumentigeeda inta kuma soo bandhigeen oo ma wadno.
Waa sax. Laakiin sharaxaad ugu celi hal mar, see ku yeelan karaan keliya saa u aragta adigaa in dad gooni ah ay ku yeelan karaan magaalo, hal mar igu celi.
Qof walbana Muqdisho waxay ku yeelan karaan sida qolo walba oo Soomaaliya oo meel degtay sida lagu kala yeeshay. Waxaana ka mid ah masalan dadka halkan ku noolaayeen ku dheh gumaystihii Soomaaliya markuu imaaday qoloba meeluu ugu yimid.
Waa sax.
Muqdisho dadaa loogu yimid.
Waa sax.
Muqdisho dadaa loogu yimid, waa in dadku ogaadaan.
Waa sax.
Dadaa loogu yimid ku noolaay oo ilaa hadda dukumentiyadoodii iyo dhulkii iyo wixii la sameeyey haysta. Marka masalan nin aan aniga shalay dejiyey dhulka aan danta guud u bixiyey, amba qof micnaha aan sameeyey ii sheeg magaaladii aan anigu dhulka aan ugu deeqay caasimadii shalay aan soo dhaweeyey, haddii berrita imaataa waa inaan aniga xaqeeda hela. Adiga sayso kula noqon Muqdisho dad 3 milyan ee barka badanaa ku nool.
Waa sax.
Waa inaynan maqaam yeelan, waa in horta aan isla fahmnaa. Tan kaleeto wax yaraan kalen kuu sheegaa.
Walaalkii waxaa erey waxaa ku jiray ah uu yidhaahday Muqdisho waa inaan loogu noqon qabiil, anaga qabiil ma ku noqonayno.
Waa sax.
Muqdishona waa magaalada keliya ah ee aanan looga dhaqmin qabiilka. soo Asigaba noo sheegay.
Waa sax. Waa gartay.
Laakiin hal ka mid ah jirta waxay tahay Soomaaliya maanta federaalismka ka jiro ma ahan federalismkii saxda ahaa ee dunida looga tahay. Masalan caasimadaha adduunka oo kaleeto hadeertaan, sida haddii aan Maraykanka iyo Argentina iyo Brazil iyo wadamo badan oo waxaa jiro dastuurkoodu ku qoran yahay, Etoobiyadana lamida deriska nala ah oo dastuuri qabo, federalism qabo, laakiin federaalka ay qabaan ayaga waa walaaleysi iyo deegaan ay ku xisaabtamaan, laakiin anagu qabiilaan ku xisaabtanaa. Federalismkiina wuxuu ku dhisan yahay hab qabiil uu ku dhisan yahay. Haddaan misaal yar ku siiyo, waxaa jira Gaalkacyo hadeertaan. Gaalkacyo waa hal Mudug.
Waa gartay.
Waa hal gobol oo Soomaaliya ka tirsan ee ka mid ah.
Waa sax.
Waxaa la yidhahda waqooyiga waxaa u badan reer hebel, hala raaciyo Puntland. Koonfurtana waxaa u badan reer hebel, hala raaciyo meesha.
Waa gartay.
Lama dhihin hala israaciyo Galgaduud iyo Mudug.
Waa gartay.
Micnaha lama dhihin Galgaduud iyo hala israaciyo Bay, Jubbaland iyo hala israaciyo lama dhihin muxuu ahay Galgaduud, sida ay Soomaaliya uga gudubto baabkan qabiilka, laakiin weli 0.5 waa ku dhisan yahay.
Waa gartay.
Marka haddiiba caasimadda Kismaayo iyo la kala lahayn muxuu ahay Hargeysa, Muqdishona Muqdisho waa la kala leeyahay haddii taasba la kala yeesho.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay. Waxaan weli isla garan qeexitaanka magaalada sida lagu yeesho, sida oo noo sheegay Yaxya uu noo sheegay, waxaa lagu kala yeeshaa sida lagu soo kala horreeyey. Adigu see kula tahay in lagu kala yeesho magaalo? Dad goonihiisay ku yeelan karaan magaalo, macnaha saas in lagu kala yeesho saas ma kuu muuqataa, dadka ku soo horreeyey inay leeyihiin saas ma?
Waa mahadsan. Waa mahadsan tahay. Su-aasha sida oo walaalkay ugu jawaabay lahaanshaha, horta lahaansho markii laga hadlaayo qeexitaanay leedahay. Tusaale wuxuu yidhi Muqdisho dadka caanaha iyo qoryaha keena ayaa iska leh.
Sax.
Wuxuuna ku tilmaamay laba reer oo ka tirsan Hawiye.
Waa sax.
Murasada iyo wuxuu afka ku dhuftay Abgaal. Tusaale ahaan maamulka Koonfur Galbeed markaan ka hadlayno wuxuu ka bilowdaa Zoobuu ka bilowdaa.
Zobe.
Zoobuu ka bilowdaa.
Intuu ku Ayaa.
Sidaan aaminsanahay lambar 4. Wixii lambar 4 xagga ka jiro Koonfur Galbeed ay ka tirsan tahay.
Xitaa hadda?
Hadda haa, haddii waagii hore loo laabto.
Haye.
Laakiin qoryaha iyo caanahana waad fahmi kartaa, waa laga keenaa Shabeellada Hoose.
Marka waxaan weydiinaa, Zobe may ku ekaan jirtay Muqdisho oo Zobe wixii ka dambeeya Koonfur Galbeed may ahaan jirtay, mase ilaa haddeertaan Zobe wixii ka dambeeya waa Koonfur Galbeed?
Waagii hore waxay ahaan jirtay wixii Zoobe xagga ka ah Koonfur Galbeed ahayd, laakiin maadaama caasimad Soomaaliyeed ay noqotay hadda Koonfur Galbeed ma sheegan karto.
Haye.
Sidaasay markaa caasimad ay ku tahay. Qoryaha haddii la keenana iyo caanahana iyo qudaarta wax Koonfur Galbeed Shabeellada Hoose ugu badan maanta ma u malaynaya waxyaabaha Muqdisho looga nool yahay inta u badan Shabeellada Hoose ay ka timaadaa. Marka Shabeellada Hoose markaa dadka ka imaanaya qabiilo badan ay leeyihiin iyo maxay ahayd Digil iyo Mirifle, siiba dadka Digil la dhaho iyagaa meeshan dego. Maantana ma dhihi karaan macnaha Muqdisho anagaa iska leh. Marka walaalkay,
Maxaa ku qeexi lahayd in la kala lahaansho dad gooniya magaalo? Tusaale ahaan in aad dhahayd Baydhabo waxaa iska leh reer hebel, ama Muqdisho ama Kismaayo waxaa iska leh reer hebel, si loo dhaho maxaa ku qeexi lahayd lahaansho dad gooni ah mucayan ah? Kriteerida ama qaabka ama see ku yeelan karaan dhul, see magacaas u qaadan karaan? Tusaale ahaan ninkan wuxuu yidhi Muqdisho inagaa iska leh, isagoo ku justify garay ama isku dayay inuu sabab uga dhigo waa uga soo horreynay dadka kale. Adigu ma kula tahay in dhul lagu ama magaalo qolyihii ugu soo horreeyey inay leeyihiin?
Magaalada markii laga hadlaayo dadka dadna waxay degaan deegaankay degaan, dadna magaaladay degan yihiin. Tusaale ahaan magaalada Baydhabo waxaa degan dad badanaa degan oo u badan reer Koonfur Galbeed. Marka maamul markii la dhisaayo, qaabka maamulka loo dhisaayo nidaamaa loo maraa. Lahaanshaha deegaanka isaga hadda uu ka dhawaajiyey aa mararka qaar loo fiiriyaa maadaama ay qabaa'ilo ay ku badan yihiin.
Sax.
Qabaa'iladaasi aa laga dhigaa guddoomiye, laga dhigaa waaxooyinka loo kala qaybiyaa. Marka dadna way la degan yihiinoo meeshii degan yihiin waana laga qaybgeliyaa. Muqdisho hadda tusaale ahaan maamulada la dhisaayo Soomaalidan, maadaama hadda caasimadda waa iska leenahay, laakiin ilaa hadda macnaha caasimaddii annagaa la rabno, laakiin ma aha annagaa la jecel.
Markii maamulka la dhisaayo si siman looma dhiso. Xaqiiqda markii loo hadlo, macnaha waxaan rabnaa wax aniga nagu jiro inaan sheegno.
Maxaa ka aaminsan tahay adigu horta Muqdisho waxaa kugu jira wax muhiimka adi maxaa ka aaminsan tahay?
Horta waxaan ka aaminsanahay caasimadda Soomaaliya inay tahay. 60kii laga dhigay, maadaama dowladdii Soomaaliyeed ee dastuurka lagu wareersan yahay mar lagu qoray 60kii iyo way nagu waaleen odayaasha. Dastuurkaas maadaama ay ku qoran tahay caasimaddii Soomaaliya ay tahay, waxyaabahan dhaqaalaha oo ilaha dhaqaalaha Soomaaliya ay hesho badanaa Muqdishoa loogu deeqaa. Laamiyaa la dhisay, Turkiyaa dhisay, Muqdishoa lagu dhisay. Baydhabo laami looma dhisin, Garow laami looma dhisin, Kismaayo laami looma dhisin. Laamiga la dhisay Abgaal maa loo dhisay? Waxaa loo dhisay caasimadda Soomaaliya loo dhisay. Dhaqaalaha ninka milyaneerka ah degan Koonfur Galbeed meeshana lagu cashuuraa. Dhaqaalahaasna Koonfur Galbeed ayuu ka yimid. Marka suu ku dhihi karaa qof mase dad koox yar Muqdisho anagaa iskale?
Aa usoo laabto oo kusoo noqonaa, waa mahadsan tahay. Muqdisho yaa iskale?
Aniga waxaan aaminsanahay fikradda ah Soomaaliya waxay ka kooban tahay 18 gobol sida caadiga. Marka intaan la gaarin caasimad in laga dhigo Muqdisho ka hor way jirtay. Sida caadiga magaalada Muqdisho waxay taariikhdu qortaa sanad qarnigii afraad inay soo bilaabatay ilaa ka hor. Dad baa ku dhaqnaay, waxay ahayd magaalo ganacsi oo loo soo Dadka ku dhaqan waxay dad deegaanka degan oo la ogyahay oo aan aaminsanayn.
Dadka ku dhaqnaa yaa waaye?
Sida caadiga Soomaaligu waxaa jira wax la yidhahdo qabyaalad iyo qabiil. Qabyaaladda kama hadlayno, laakiin qabiil ahaan marka la yidhahdo dad deegaanka degan oo Muqdisho loogu yimid, meel kasta oo la tago dad baa loogu tagaa. Muqdisho dad baa loogu yimiday.
Yaa waa dadka?
Dadka loogu yimiday saaxiibka ayaa ka dhawaajiyey, waa dadka la yidhaahdo Hawiye.
Hawiye oo dhan?
Hawiya Muqdisho degan oo loogu yimiday.
Mase qayb ka tirsan Hawiye?
Waxa loo kala badnaado waa loo sii kala badnaan karaa. Laakiin Muqdisho Hawiye ayaa loogu yimiday. Dadkaas waa dadka deegaanka, waa dadka ifan waxaa leeyahay dad la yidhaha caddaan baa jiro oo degan. Dadkaas caddaanka la yidhaha markii jinsiyad la tirsado waxaa laga yaabaa inay meelo kala galaan. Dad Beershaana baa jiro, Carabaa jirto, Yamanaa meel aa jirto, laakiin markii la abtirsado dadkaas meesha waa lagu soo iyagaa lagu soo dhaweeyey oo dad bay meesha ugu imaadeen.
Dadkaas
Cawska iyo caanaha la keeno waa cawska yaa la siinayay dadka haddii la keeno waxa cunaa la rabaa sooma? Dadka Carabta hoo imaada ma cawska ma eri wateen, xoolo may wateen? Waa maya. Cawska dad aan eri baa la cunaya, eriga cunaya dadka iskale hayaa Muqdisho iskale.
Waagaas dadaa ku noolaay?
Ha, dad baa ku nool ahaa oo loogu yimiday. Ma fahmaysaa? Marka ani kelimada waxaan qabaa Muqdisho waa la kala leeyahay.
Dadkaasaa marka Muqdisho.
Waxaan laakiin rabaa in saddex qodob aan kala saarno. Saddex qodob aan kala saarna waxay tahay, waxaa jirta wax la yidhaha xuquuqda siyaasiga, waxaa jirto xuquuqda bulshada iyo xuquuqda dhaqaalaha. Xuquuqda siyaasiga Muqdisho looguma sino.
Lama sino.
Xuquuqda dhaqaalaha dad baa yimiday, daara dheerdheer ku dhisteen, way maalgashadeen.
Siyaasiga iskale, xuquuqda siyaasiga iskale.
Xuquuqda Dhaqaalaha dad baa macnaha waa la sameeyey, waa la wada beertay.
Dhaqaalaha inta xuquuqda siyaasiga iskale.
Tan bulshada public service-kana waa loo sameeyaa, laakiin xuquuqda siyaasiga dad baa iskale.
Yaa dad?
Maadaama aan Soomaaliya hadda ay qaadatay nidaamka federalismka noocuu doona ha noqdee oo ku salaysan 0.5, gobolka Banaadir waxay xaq u yeelanayaan siyaasiga, xuquuqda siyaasiga ah gobolka Banaadir inay dadka deegaanka ah inay xaq u yeeshaan, because waxaa jirta matalaad representative. Marka anigu aan rabo inaan deegaan ka soo galo, dadka Banaadir degoon meel kala degan xagee bay ka soo galayaan? Markaan rabo inaan anigu xildhibaan uu matalo qof.
Meelo kale meelo kale ma degaan? Dadkan dadka uu noo sheegay sidaa qiyaasayo Hirshabeelle iyo Galmudug iyagaa degaan, daana qaldaneen.
Si fiican.
Weli meelo kale degaanaa jiraan wax ku qaadan karaan.
Laakiin dad waxaa jira meelkan aan degin. Dadka meesha aan kala degin ay jiraan, nina uu saddex gobol dego, caasimadana waa u simanaha uu yidhaahdo, ma jirto, fayr maaha, markaas cadaalad ma jirto. Marka waxaan ku qasbanahay ninkaas inuu xaq u yeesho inuu deegaankaas uu degan yahay uu ka soo galo, matalaad uu ka helo.
See lagu yeeshaa magaalo qaab noocee markaa eegaysid magaalo anaka markaa dhehaysid, maxaa ku beesgaraysa, maxaa u eegtay si aad u yeelatid magaaladaas?
Sida caadiga Soomaalidu waa dad reer guura ah origin ahaan. Meel kasta oo maanta magaalo ah maalin bay aheedee meel geed ku yaallo. Dadkaas meeshaas deganaay oo geedkii ka jaray ee magaalo ka dhigay ee guri ku dhisay, dadkaas baa magaalo sababtaas lagu yeelan karaa macnaha. Saa darteed Muqdisho nin ka yimiday, tusaalahaan Garowe ka yimiday ama nin Kismaayo ka yimiday, intuu imaaday marka iyadoon dadkii deegaanka aysan guri ku dhisan, guri kuma dhisan, waa looga horreeyey. Saa darteed markii ninka guri ku dhisaa Muqdisho iskale.
Waa mahadsan tahay, waa kuu soo noqonaa. Intaadan horta u gelin jawaab iyo waxba aadan gelin, magaalo see lagu yeeshaa?
Magaalo sida lagu yeesho laba way noqon kartaa.
Haye.
Horta magaalo waxay magaalo noqotaa marka dad ay isku yimaadaan oo meeshaas dhismayaal iyo waxyaabihii adeegii ay lahayd loo sameeyo, markaasay magaalo noqon kartaa. Marka matalan Muqdisho iyadoo bannaana hadduu nin yimi oo ninkii deganaa uu boos ka iibsaday ama uu soo degay, uu raalli ka noqday inuu soo dego. Matalan dhulka marka koowaad inaynu faahno, dhulka Ilaahay baa le. Marka labaadna dadka Ilaahay uu ku beeray haa, way munaafacaadsanayaan.
Sida gobollada kale camal. Kuwa gobollada kale Ilaahaa leh.
Haa, may dhulkoo dhan baan sheegaya, dhulkoo dhan baan sheegaya.
dhulka dhan. Waa sax.
Dhulkoo dhan meel kasta baan sheegaya. Marka matalan tusaale Muqdisho ka hadlayna, dhulka kale hadda ka hadlayna, caasimadda ka hadlayna. Caasimadda matalan nin baa deganaa, beere u ahaydba. Nin baa yimi dooni wata, adigu suu doono ay ku heshiiyeen, ama ha u ogolaado inuu dego ama ha ka iibsado. Ninkaasi maalintaasuu yeeshay meeshaas.
Oo yeeshay.
Horta taas inaynu ogaano oo inaynu iskaga dheganaan miyigan reer baa iska lahaa.
Waa gartay. Waa fahmay.
Taasi waa mid.
Waa gartay.
Oo dadka cadcadka ay Xamarweyn xadaaradda leedahay iyo Shangaani waynu ognahay, waana inaynu u qirnaa daaraha ay leeyihiin iyaga iska leh oo maanta goof reer leeyihiin maaha.
Waa fahmay. Waa fahmay.
Ta kale, magaalo sida lagu yeesho waxay noqonaysaa ninkaa yimi ee magaaleeyey magaalada uu leeyahay.
Wuxuu ka leeyahay.
Ha, ninka kale ee deegaanka degan ee magaalada isna mataqaana caanaha siduu sheegay keena ama cawska keena, isna wuu leeyahay.
Waa leeyahay.
Oo wuxuu ku leeyahay dee waa qof bini aadan oo meesha ku nool oo isna daaru ka dhisanaya. Sida maanta aynu ognahay, Qolyihii cadcadka ahaana way degan yihiin, dadkii deegaanka ahaana way degan yihiin.
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Dhibku waxa weeye dadku way kala badnaan karaan oo reer way badnaan karaan.
Waa sax. Waa sax.
Marka anigu taasaan aaminsanahay lahaanshiyaha magaalada in lagu yeelan karo.
Waa mahadsantahay.
Taa marka laga yimaado, marka nimankan aan u jawaabayaa lee caasimadda reer baale. Dhanka siyaasadda markaynu ka hadlayno, Soomaalidu waxay ku heshiisay 4.5. Ninka yiri magaalada Muqdisho meeqaan baa ka maqan, been buu sheegay.
Waa sax.
Wuxuuna been ku sheegay qof kasta oo magaalada Muqdisho degan, reerku doona ha ahaadee, nin baa matala. Ninkii magaalada Muqdisho degay deganaa qaar bay dhabay u doonteen xildhibaannimadoodii, ile 4.5 baa lagu heshiiyey, Soomaaliya ku heshiisay. Adduunka baarlamaanka marka mataqaana lasoo dooranayo ama heer degmo oo maaragtay la leeyahay degmadaasi saddex xildhibaan bay yeelanaysaa baa lagu soo doortaa, ama in tira lagu xadidiyo oo la dhaho magaalada Muqdisho oo kale 3 milyan baa ku nool, 100,000 oo qofba hal xildhibaan baa kusoo aadaya, waa tusaale. Marka Soomaalidu weli kamay heshiin, dadka Soomaaliyeedna weli lama tirin. Nin waxa weeye meel gobol iska cidlaa ayaa wuxuu sheegan karaa 1 milyan ama 2 milyan. Marka macnaha waxaan leeyahay Waxaan leeyahay macnaha siyaasadda magaalada Muqdisho meeqaam ka maqan ma jiro, lianna 4.5 lianna
Waa ku fahmay. Waa usoo laaban, usoo laaban. Muqaamka usoo laaban, isaga dhan baa usoo laaban.
Ha, macnaha siyaasadda iyaga ka dhawaajiyay.
Waa usoo laabanayna, hal mar usoo laabanayna, waa hawl kale waaye.
Marka caasimadda waxaan kusoo gebagabeynaynaa, Soomaalidu iyadaa waxay ku heshiisay 1960kii inay caasimaddu noqoto. Abgaal iyo reeraha ay nimankani sheegayaanna way deganaayeen, maalintaa kamay hadlin oo may dheheen magaalada annagaa leh. Reertu waxa lagu heshiiyey inay caasimad tahay, ilaa maantana waa caasimadii dadka Soomaaliyeed ee maalintaas Muqdisho. Waxa laga yaabaa inay in yar ahayd 1991kii markii la kala qaxayna, dee intii la ekeyd waynu garanaynaa. Marka dadkii wada dhistay ee guryaha magaalada Muqdisho la wada lahaa Soomaaliya oo dhan bay ahaayeen, reer gaara may ahayn. Waa mahadsantihi.
Waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa gabadhana siinayaa Casho. Sidee kula muuqataa magaalada Muqdisho iskale? Sidee kula muuqataa Muqdisho dadka iskale?
Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Haddii walaalkay Yaxye uu ku doodayo laba qabiiloo keliya iskale, labadaa qabiil Muqdisho iyadoo dhan ma wada lahan, keliya waxay leeyihiin degmooyin u gaar ah. 18 gobolna ma 18 degmana may ahayn magaalada Muqdisho maalintii asalka ay ahayd oo iyagu ay deganaayeen. Waxay ahayd yacni deegaan yar oo iska kooban oo dad yar ay degan yihiin. Waanu u nimid, waanu u dhisnay, degmooyin kale aan kusoo biirinay dhulkaas. Dhulka aan kusoo biirinayna oo yacni degmooyinka kale annagaa dhisnay, annagaa soo degnay, annagaa camirnay. Saa daraaddeed degmooyin ku noqdeen. Dadka degmooyinkaas kalena iyagaa matalo, iyagaa iskale.
Marka maadaama aa soo degteen oo magaaladii aad qurxiseen, qaybtina ka yeelateen?
Haa, qayban ka yeelanayna, waayo annagaa dhulkan may deganeen, iyagu meel qaas oo kale ka deganaayeen. Annagaa ballaarin dhulkan, ballaarin dadkii soo dagaalay.
Kabacdi marka waa mahadsan tahay, aad aa mahadsan tahay. Adigoo soo koobayo, Muqdisho yaa leh?
Muqdisho waxaan filayaa inaysan cid lahayn. Waxay la mid tahay calanka Soomaaliya iskala. Calanka cid ma iskala? Su-aasha taala meesha taas waa.
Calanka laakiin waa maro, Muqdishona waa Waa magaalo.
Ma waa u dhigantaa dee. Caasimadda haddii la caasimadda Soomaaliya waa calankana waa calanka Soomaaliya.
Waa sax.
Taasoo marka madaxweynaha wuxuu joogaa Soomaha Muqdisho. Haddii la dhaha Muqdisho cid baa iskala, madaxweynaha cid baa iskala la mid noqonaysaa.
Madaxweynaha cidaab iskale, madaxweynaha sababta wuxuu ku yimid Qabiiluu ku yimid.
Ma kuma jiro. May, madaxweynaha waa dadku ka dhexeeya Sooma.
Dadku ka dhexeeya haa, laakiin markii loo eego meesha qaabka lagu yimid laftirkeeda waxay ahayd markii horeba qaab oo ku dhisan qabiil.
May
Sababta baarlamaanka madaxweynaha doortay, baarlamaanka isagaa wuxuu ku dhisan yahay reer reer. Sidaa daraaddeed marka Muqdisho waxa la isku hayo waxay tahay ma lamid tahay magaalooyinka kale sida Garowe iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo sida loola macaamilo camal ma loola macaamilaya, maadaama caasimadda ayda tahay, maadaama caasimad ay tahay, mise waxaa loola macaamilaya qaab caasimad camal ah oo dadka dhan ka wada dhexeyso, mise meel magaalo reer leeyihiin? Macnaha waxaa ka hadlayna waxaa waaye magaalada Muqdisho ma lamid tahay magaalooyinka kale? Magaalooyinka kale yaa iska leh? Kismaayo yaa iska leh?
Kismaayo cid dhul Soomaaliyeed waa.
Dhul Soomaaliyeed waaye.
Ha.
Muqdisho Kismaayo isku mid ma?
Ma isku mid maaha Muqdisho Kismaayo. Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya.
Sax.
Kismaayo waa gobol ka mid ah gobollada degmo ka mid ah degmooyinka Soomaaliya.
Ma loo siman yahay Kismaayo?
Kismaayo?
Ha.
Kismaayo waa loo sameeyey.
Waa loo siman yahay.
Ha.
Sidaas tirada Muqdishona loo siman karaa.
May, laakiin Muqdisho iyo Kismaayo waxay isku mid dhihi karin. Muqdisho waxay la mid tahay waxaa ku nool madaxdii dalka ugu sareysay, waa dowladdii federal, waa central government, waa dhexe. Marka saa darteed Muqdisho waxay Kismaayo ula signaan karin. Muqdisho waxaa ku nool madaxdii qaranka. Waxaa jira maalgashada, hadday la maalgashanaa Muqdisho la maalgeliyaa. Taas way ma ahan marka Muqdisho in lala mardhigo Kismaayo.
Okay, hal su-aal haddaan ku weydiiyo si kale, tusaale ahaan ka soo qaad Garowe camal maamulaa ka jira, sax? Maamulka ka jira wuxuu hoos tagaa maamul ay ayaga doorteen oo madaxweyne maamul goboleed ah ku eg. Kabacdi maamulkaasaa wuxuu ku xiran yahay dowladda dhexe, federaalka ku xiran yahay.
dowladda
Sidaa daraaddeed dadka degan Garoowe waxay u madax bannaan yihiin dhammaan waxyaabaha ku saabsan horumarka gobolkaas, ama dhammaan wixii Puntland ah waxay madax bannaan tahay horumarkooda in uu go'aan ay ka gaaraan ka maamul ahaan. Waxa kalena marka waxa waaye sidaas si la mid ah, maadaama maamulkaas uu ka madax bannaan yahay waxyaabo badan oona uga baahnayn dowladda dhexe, Muqdisho sidaas si la mid ah maamul keligeed ah, go'aanadooda masiiriga qaataan, wixii dhaqaalaha Muqdisho ka soo baxa iyaga ay u taliyaan, siyaasaddii iyo qaabkii Muqdisho ama Banaadir lagu jihayn lahaa amnigiisii wixiisa dhan ayaga ay yeeshaan, laakiin ay hoos tagaan dowladda dhexe. Sidaas waxa laga hadlaya marka waxaa waaye noocaas camal ma u shaqayn karaa oo Banaadir dad inta reer yeeshaan sida Puntland qof sida saxda waxaa madax ka noqdo maamulka meesha haayo dadkii u dhashay deegaankaas? Dadka reer Banaadir camal anagaa iskale intay dhahaan iyaguna go'aanadooda iyo howlahooda, marka ma kuu muuqataa in ay gooni u yeeshaan?
Horta waxyaraan kaa dhexgala, waxaa jira in annaga waxaan qaadanay wax loo yaqaana federaal. Federaalkana Soomaalida ma qaadanin, waa wax lagu dad yar ay siyaasiyiin ku heshiiyeen oo masaaxa laga raadi waa.
Waa sax.
Maahan cod dad Soomaaliya in laga qaaday ku qanacsan yihiin.
Adiga shakhsi ahaan, ani adiga maanta siyaasad maaha, anaga waxaan nahay dhammaanteen dad shacab ah.
Marka waa ku soo wadaa Suga anaa ku soo Aniga tayda ahaan kaga hadla marka.
Teena ka hadalna, adiga taada.
Markii federaal la dhahay Soomaaliya, waxaa adduunka waxaa la isticmaalaa caasimadaha, waxay laga dhigaa qaab state, qaarna waxay leeyihiin matalaad. Annaga marka federaalkeena kuma salaysana, wuxuu ku
Markii laga dhigayo state, markii laga dhigayo ama matalaad ay yeelanayaan, macnaha caasimadaas dadkii u dhashay oo dad gooni ma iska leh si ay matalaad gooni u yeeshaan?
Hadba federaalka wuxuu ku saleysay oo waddanka lagu dhaqma ayaa lagu sameeyaa. Marka waxaan usoo noqna Muqdisho, aan usoo noqna wax yar aan kaa dhexgalo su-aashii. Muqdisho waxaa dhahay dada iska leh. Haddii la dhaha xagga siyaasadda ahaan aan u gudba hadda aan gale, Soomaaliya wax ku qaybsataa 4.5. 4.5 waxaa waaye waxaa dadka waxaa laga raadiya wax masrax laga raadiya soomahan. Waa afar qabiil oo weyn iyo haaf. Qabaa'ilada marka afarta ah la sheegay haafka la sheegay, Soomaaliya qabaa'ilada hadda Muqdisho dhahaya dadka la dhahaya annagaa iskale, Waxaa wax lagu qaybsaa afarta waa min 60 60 xilli baarlamaanka soo maha. Haddii la dhaha Muqdisho dadaa la siiyey, waxay noqonaysaa
Qayb aa usoo laaban horta, qayb horta waxaa ka horeyso hor dad ma leeyihiin qayb say u qaataan Muqdisho? Dad gooni ma leeyihiin? Qayb ha qaataan ama yaysan qaadan.
Muqdisho waxay wax si ku lahaan karin haddii Muqdisho waa laleeyihi la dhahaa 4% ka qaldama.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaa siisaan ninkan si maxaa la yidhahdaa, magaca muxuu ah? Yaxye. Hal mid su'aal ku weydiina: Muqdisho siyaasad ahaan ha la kala yeesho, dhaqaale ahaan ha la kala yeesho, saas ma qabta adiga? Wax walba Muqdisho ka soo baxo in ay u taliyaan, faa'iido khasaaro dadka aad sheegaysa oo goonida ah, saas ma qabtaa?
Horta waxaa fiican inay maanta oo dhan hadalka aan ku hadlayno iyo doodda inaan cilmiyeyno, sababtoo ah bulshadana daawanayso. Bulshada waxaan u gudbinaynana waxaa waaye waa inay noqdaan muxuu ahay wax uu ku salaysan cilmi ama wax nagala faa'iidi karo. Laakiin geedu hadday rag iska dhicin gasho, waxaa waaye jiid aan ku jiiday waa gacmo daalis.
Ka soo tag.
Muqdisho
Aan Muqdisho macnaha in dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan labadaba in ay dadka ay sheegaysa ay hoos timaado, sidaas ma qabtaa adiga?
Muqdisho aniga midda aan qabno ama dadka aniga ilaamida oo Muqdisho ku abtirsado oo Muqdishaawiga la yidhaahdo ay u baahan yihiin waxay tahay Muqdisho inay madax banaanaato. Muqdisho ma madax bannaan?
Dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, labadaba.
Dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan inay madax banaanaato. Muqdisho Soomaaliya inteeda kale biishaa. Haddii Muqdisho Soomaaliya inteeda kala biisho, waa inay Kismaayo iyo Hargeysana biilaan Muqdisho inteeda kale.
Laakiin maxay ku biishaa?
Waxay ku biishaa Muqdisho wax walba oo maanta waxuu saaxiibka daaya wuxuu yidhahday Muqdisho ganacsadaha ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo bilyaneerka Muqdisho waa canshuurta ku bixiya. Waxaa ogaataa si lamida dadka Muqdisho degan inay Koonfur Galbeed ayagana canshuur ugu bixiyaan.
Waa mahadsantahay.
Laakiin canshuurta lagu qaado Koonfur Galbeed Muqdisho lama keeno.
Waa mahadsantahay.
Laakiin canshuurta Muqdisho lagu qaado Koonfur Galbeed waxay ka dhigataa mandate ay ku shaqayso.
Waa mahadsan tahay. Sidee aaminsan tahay, Khadar, Muqdisho yaale?
Anigu waxaan aaminsanahay Muqdisho inaanay cid gaari lahayn, laakiin ay tahay caasimad ka dhaxaysa ummadda Soomaaliyeed. Kolley Soomaaliya imika saad ogsoontihiin federalism bay qaadanay, inkasta inaan weli hirgelin. Sida waddanka Etoobiya oo kale, waddanka la yidhaa America, iyaga laftooda waa federalism. Dee miyad weli aragteen New York iyo Addis Ababa reer gaari ku faanayaan ay leeyihin annagaa leh? Su-aashu waxay tahay waa maya. Marka anaa saas kale waxaan aaminsanahay Muqdisho inaanay cid gaari lahayn.
Mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, thank you. Aynu u gudubna qaybta kale barnaamijkeen. Waxa muhiimka waxay tahay magaalada Muqdisho iminka waxaa taagan, sida aad og tihiin, arrimaheeda, maqaamkeeda iyo waxyaabaha la xiriira waxaa go'aan ka gaaraya baarlamaanka Soomaaliya oo ah hay'adda sharci dejinta waddanka ugu sarreysa. Sidaas daraaddeed waxa muhiimka waxay tahay qaabka uu noqon karo maqaamka Muqdisho ama qaabka uu u muuqan karo go'aankaas weyn ee baarlamaanka u yaallo. Inagoo soo koobayno qaabka ku wanaagsan yahay inuu noqdo maqaamka Muqdisho ay yeelanayso, waxaa ku bilaabaa geeska. Maqaamka Muqdisho ku habboon oo ay yeelanayso aa noo sheegayso waa maxay?
Waxaan rabaa inaan meel isu raacno oo caasimadda macnaha Muqdisho yaa leh, su-aashaas inaan saaxiibayaashay ay dhigaan oy dhahaan, kadibna aan maqaamka u gudubna. Maqaamka say qaabkay noqonayso waa ka wada hadli karnaa, wax culays ma jirto. Taas waa wax u yaala dhammaan Soomaaliya u yaala inay ka wada hadasho.
Qaabka lahaanshaha isku si loo markii timaado lahaanshaha magaalo isku si loo isku si looma qeexin.
Saaxiibkaa tusaale wuxuu usoo qaatay caasimadaha qaar. Tusaalahaan Etoobiya oo kale waa federalism, waa sax, laakiin dadka deegaanka Addis Ababa dadka degan xuquuq ay dowladdu laheeday ka tanaasushay. Macnaha anaga dowladdeena noocaas uma dhisno, adoo raalli ah. Sidoo kale caasimada caalamka markaan soo qaadano federalismka ku dhisan, Jarmalka Barlina caasimado ah. Waa lagu heshiiyey Barlin dad baa degan, dadka degan oo deegaanka ayaa ka taliya sida caadiga. Abu Dhabi ayaa ka mid ah. Okay, marka Muqdisho dadka dabaqa ku dhistay iyo dadka degan dhammaan waa layskuma haysto inuu qofka dhaqaalihiisa yaalaan inuu, laakiin waxaa laisku haysataa yaa deg, yaa rasmi u leh oo macnaha carrada iska leh. Layskuma haysto waxa ku dhisan carrada yaa iska leh. Su-aashaan
Waa mahadsan tahay. Waxay dood ka taagneen dadka Muqdisho inta caasimad noqon ka hor dad inay deganaayeen.
dad baa Ninkii yimiday dhul ma wadan.
Wax hadda dood kama taagno. Laakiin waxa isku waxay tahay si fudud
tiri degmooyin gaar ahaan dhisan gabadha markay degmadii ay ballaarinaysa gabadha dhul ma sidaan moogta maada way degta kaliya. Marka Muqdisho deegaan ahaan dad baa iskale, carrada dad baa iskale.
Waa sax.
Laakiin xuquuqda lagu wada dhistay waa la leeyahay. Maqaamkii noqonaysana dadka waxaan ka wada hadli waa ka heshiin karnaa. Inay caasimadda Muqdisho tahana dood kama taagno.
Waa sax. Maadaama caasimadda is dood ka taagneen, lahaanshahani hadba waxay ku xiran tahay qeexitaanka ama sharaxaadda la saaro. Xitaa dadkan ama fikir kaa soo horjeedo Midna ma ku jiro ku dhahayo Muqdisho lama deganaa jirin, laakiin in wax la yeesho qaabka loo sharaxayo yaa lagu kala duwan yahay. Maalin meesha in la deganaa jiray, dad deganaa jireen, waxaas dood ma ka taagno, laakiin qaabka wax lagu yeesho yaa waxay u baahan tahay in asku si loo aqoonin. Macnaha qofna wuxuu qabaa inuu kusoo horreeyey isaga uu leeyahay, qof kalena wuxuu qabaa in 60kii dastuurka maadaama lagu qoray in caasimad ay tahay, qof kastana uu maxay ka qayb qaatay dhismaheeda, in la wada yeeshay. Sidaa daraaddeed marka waxaa lagu kala duwan yahay qaabka lahaanshaha loo sharaxayo. Usoo laaba su-aasha kale, maqaam noocee ah ama xuquuq noocee ah Muqdisho ay ku habboon tahay inay yeelato?
Waa mahadsan tahay. Sida caadiga Soomaalida waxay leedahay nidaam leedahay federalism. 17ka gobol oo kale laba laba iyo wax ka badan laisu raacsiiyey, waxaa loo aqoonsaday state inay yihiin. State macnaheedu waxaa weeyaan inuu deegaankaas uu madax bannaado, dowlad governor iyagu markaas halkaas ka taliya maamul ahaan inay yeeshaan.
Waa sax.
Banaadir, gobolka Banaadir waa la wada degan yahay oo dad badanaa degan sida caadiga, laakiin waxaa ku maqan xuquuq. Waxaa ku taala airportka iyo dekedii Muqdisho ku taala, canshuur badanaa ka soo baxda.
Waa sax.
Canshuurta ka soo baxda 15% ayaa 4 malyan oo deganoo xuquuq leh uga maqan tahay. Nin Garowe, Kismaayo deganoo oo leh dekeda leh oo dekadooda canshuur iyo markaas gaara u soo qaata ayaa la siiyaa macnaha dadka xuquuqdooda.
Laakiin tekada waxay Sidoo kale ay isticmaalaan Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Sidoo kale waxaa tekad u ah tekada Muqdisho.
Absolutely. May waxaas ku haysan waxaa weeyaan canshuurtan ka soo baxda macnaha Muqdisho oo ganacsigeeda iyo dekedaheeda iyo airportadeeda ka soo baxda, dadkii deegaanka ahay oo deganaay oo qaraxa ku dhimanayay oo dowladda ku dul shaqaynaysay oo dhibaatada dhan la kulmayay, 15% wax ka yar ayaa laga siiyey. Nimanka kaloo stateka kale oo leh macnaha canshuuraha madaxa bannaan lena iyagun bay isku koobeen.
See rabtaa marka adigu?
That's why anigu magaca Muqdisho wuxuu noqon karaa, walow taas su-aal ay ka taagan tahay, wuxuu noqon karaa in xuquuqda ka soo baxda gobolka Banaadir ay xaq u yahay 15% dadka deegaanku qaataan, sorry, 50% ay qaataan dadka deegaanku, 50ka kalena loo qaybiyo gobolada kale. Caasimad waa lagu heshiiyey, waa la bedeli karaa, wax weyn maahan, gobolada kale la geyi karaa caasimadda, laakiin caasimadii waaye in dad xuquuq ay ku waayaan, taasaan aan macnaha aan suurtal aan fair ahayn.
Marka wixii Dhaqaalaha 50% in si qaas loo siiyo.
50% canshuurta ka soo baxda dadka deegaanka inay xaq u yeeshaan, 50ga kalena ay dad macnaha gobolada kale, state kale lagu caawiyo. Waa sababta hadda marka loo gaarsiiyo kale.
Axmed, adigoo soo koobaya, Muqdisho maqaam sidee ay ku habboon tahay? Macnaha qaab noocee ah siya go'aanadeeda ama maamulka Muqdisho siduu ku habboon yahay baarlamaanka laga sugayo ugu dambeyn?
Muqdisho anigu ra'yi ahaan waxay igula fiican tahay, horta Soomaalidu waxay ku mahmahdaa wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaan. Anigu fikir ahaan waxaan aaminsanay Soomaalidu inkastay tafaraaruq iyo dee magaranaysa ay qabaa'il ku kala baxeen, waxaan aaminsanahay inay iminka adduunka dib uga dhaceen nidaamka qabaa'ilka daraaddeed. Xalka keliya ee maanta Soomaalida soo gaadhsiin kara caalamkuna uu noqon karo wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaan. Ma fahanti? Markaa walaalo, aniga ra'yi ahaan waxay la tahay Muqdisho meeqaamkeedu uu noqon karo meeqaam la wada yeelan karo oo federalism ah. Federalism markaan leeyahay waxa weeye in dee state state wax loo qaato oo ma garanaysaay dowladdii si kala beerbeersan aan wax loo ma garanaysaay sidii xal loo lahaa loo kala qaad qaato, laakiinse federalismka Banaadir ra'yi ahaan anigu waxaan aaminsanahay
Gobolka Banaadir. In la madax banneeyo dhaqaalaha, siyaasadda, wax alaale wixii go'aan ah in dad gooni ah ay ka taliyaan, in federaalka siduu hadda uu yahay ay dowladdu dhexe ay wax walba ay ahaato wax dowladda dhexe go'aankeeda hayso. Sidee in qayb ahaan xataa la dhaho half sidoo ninkaas qabo 50% dhaqaale ahaan xitaa ayaga hala siiyo, laakiin maamulka ka maqnaado. Macnaha qaab noocee ah gobolka in loola gobolka Banaadir in loo wajaho, maadaama hadda go'aankaas oo weli uu taagan yahay oo baarlamaanka uusan qaadan, qaab noocee kula muuqataa in loo qaato ama in
Waxay ila muuqataa haddii la doonayo saami qaybsi in laga helo dowladda federaalka oo loo qaato
aan gooni ah oonan oo la sameyn maamulka madax bannaan dowladda oonan jirin. Tusaale ahaan dadka hadda ku doodaya reer Muqdisho inay ayaga yihiin waxay doonayaan kontroolka, maxaa la yidhahdaa, gobolka Banaadir, dhaqaalo, siyaasad, wax walbo inuu ayaga hoos yimaado, si la mid ah Garoowe iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo si la mid ah sidaas camal inay dowladda ka madax bannaanaadaan. Saas waxaa waaye waa fikir jiraa, waa dadku dadka qabaan. Dad waxay qabaan in gobolka Banaadir aanu ku fiicnayn maamulka madax bannaan dowladda ee sida hadda loo shaqeeyo ay ku qurux badan tahay.
Dad waxay qabaan in loo ogolaado gobolka qayb dheeri ah oo ka duwan gobollada kale.
Markaad leedahay meeqaam, ma waxaad u jeedaa wada qaybsigii wax la wada qaybsanayey mise maamulkii?
Way isku xiran yihiin.
Way isku xidhan yihiin.
Ha.
Marka saasoo kale la leeyahay, haddii imika inankii hadalkii uu ninkan lahaa aan ka daba tago, waxa uu lahaa qolooyinka halkan loogu yimi deegaan ahaan waxay leeyihiin halkan. Anu waxaan aaminsanahay fikirkii ninkaas inaanay deegaan ahaan halkan oo qura lahayn oo ay dee gobolladii kale iyo isteedyadii kale ay ku dhex jiraan. Markaas ama qaybsigii dee isteedyada kale ay helayeen toos bay u helayaan iyagu haddii ay xaggaana ku jiraan xaggana ku jiraan, laakiin qolada xaggan ku jirta boqolkiiba dee in ku filan qoladii kalena xaq u noqonaysa ayaanu siin lahayn haddii dee xisaab lagu qaado ama magaranaysaay xeerkii wada qaybsiga loo maro. Su'aashii kale ahayd olol aanad soo marinay ahayd Muqdisho yaa leh? Muqdisho waxa iska leh horta marka Muqdisho loo eegayo,
Cidda iskale waxay ku xiran tahay sida loo qeexo.
marka horta Muqdisho dee deegaan ahaan cidda u leh baa leh, laakiinse marka la leeyahay caasimad ahaan Muqdisho waa caasimaddii, caasimaddiina waxaa ka talinaysa dowladdii. Haddii aynu dowladdii eegno, dowladdii ma odhan karayno dee reer baa leh. Marka anigu ma odhan karo caasimaddii reerkaasaa leh, laakiinse haddii nidaamkii loo eego federalismka ama dowladii hoose dowladda federaalku ma laha, laakiinse nidaamkii dowladaha hoose marka loo eego xaq waxa u leh qolooyinka uu sheegay ayaa xaq u leh inay ku qaataan xuquuqdii siyaasiga, laakiinse maamul ahaan dowladda federaalka ka talinaysa Muqdisho, cid lehna ma aaminsan.
Waa ku fahmay.
Sax.
Muqdisho maqaam noocee u baahan tahay? Waqtina waan ahaa qaabka jeclaan Muqdisho qaabkay u baahan tahay in loo.
Maqaamka magaalada Muqdisho horta waa arrin adag. Ayada dhanna waxaa ku dhalatay dadka maahan markii golaha hoose la dhisayey, markii golaha sare la dhisayey. Golaha hoose sida ogtiin waxay ku dhisan yihiin 4.5. Waxaa ku dhisan gobolaysiga waa golaha sare. Markii la yidhi hala siiyo sidii lagu miisaamo, dabcan 0.5 kiyaa laga fiirsho, macnaha 54-ta xubnood oo laga dhex arkayo baarlamaanka laga fiiriyey oo yayihiin baa lagu fiiriyey. Puntland 11 in la siiyey iyo Somaliland, gobollada kalena la siiyey min 8. Intaas baan la socnay. Markaas baa la isweydiiyey maqaamka magaalada Muqdisho. Maqaamka magaalada Muqdisho runtii caasimad kasta adduunka ka tirsan dad baa ka soo baxo, dad bay doortaan, dadaana maamulo. Dadka maamulaayo waxay u dhasheen magaalada, magaalada ayay ka soo baxeen. Dadka dooranaya magaaladay degan yihiin, magaaladay ku dhasheen, magaaladay ku farcameen, magaaladay ka ganacsadaan. In la siiyo runtii maamul ayaka u gaar ah oo la yidhaahdo maamulkaas ha la siiyo. Dhallinyarada waxbaa isaga qaldan. Dowladda federaalka waxa ay tegi kartaa dhammaan gobollada Soomaaliya. Waxaa jira waxyaabo ay xaq u leedahay ayada, waxyaabaha ay xaqa u leedahay, awoodda u leedahay.
Okay, waxaa u baahanahay waxaa waaye awoodda dowladda waxaa waaye waa qeexantaha, waa sax, wax walbana waa samayn kartaa. Waxaa u baahanahay waxaa waaye Muqdisho maqaamka aan uga baahannahay ee Muqdisho ay ku habboon tahay in aan
Muqdisho waxaa ku habboon, waa ra'yigayga dabcan, ma ahan nin kale ra'yigiisa ma ku hadlayo. Muqdisho waxay ku habboon tahay saacan la joogo in dadkeeda ay soo doortaan cidda hogaaminayso, guddoomiyaasha degmada ay soo doortaan, guddoomiye waaxyada ay soo doortaan, kan gobolka ay soo doortaan, ku-xigeenka ay soo doortaan, kulana xisaabtamaan amni, dhaqaale, dhismo, intaba inay kula xisaabtamaan.
Waa mahadsan tahay.
Waa meesha ugu fiican.
Wixii uu dhiib hal mar adigoo soo koobaya sida camal, Muqdisho maqaam sidee ay u baahan tahay?
Waa mahadsan tahay sida barnaamijka aa u wadid. Muqdisho waxay u baahan tahay maqaam sida fikirkeyga ay tahay, maadaama dastuurka uu qeexayo. Dhibaatada waxay ka jirtaa Soomaalida dastuurkii ma fahansana, lama gaarsiinin, looma sheegin.
Dastuurka maqaamka Muqdisho howlihiisa wax badan kama uusan hadal. Waxaa la yidhi waa go'aan dastuuri ah, baarlamaanka go'aan ka gaari doono ugu dambeeya asaa iska leh. Adigu sidee kuula muuqataa in uu ku habboon yahay?
Waxay ila muuqataa maadaama caasimaddii Soomaaliyeed ay tahay, aan la dhihi karin hooyada markay dhasho 18 cunug Hal cunug keligiis macnaha hooyaday waa aan ku marmarsiyoon karin oo Soomaali dhan ay degan tahay, in Soomaalida oo dhan maamulka gobolka Banaadir uu ka muuqdo. Tusaale ahaan hadda dadaa sheegtay, sida aan idaacadaha iyo telefishinada aan ka aragno, dadaa isxijiyo ciidda iyo dhulka Muqdisho macnaha ee uu baahadda uu ku fadhiyo. Laakiin waxaa jiro dad kale oo meel kaleba aan degin oo Muqdisho bes dego. Sidii hadday aan ka dhawaajiyey reer Xamarweyn oo kale, Xamar Bile oo kale, dadaa dego oo Soomaaliyeed oo gobol kale aan degin.
Xamar Bile.
Xamardaye, haa, Xamardaye dadaa dego oo gobollada kale Soomaaliya aan degin. Marka dadka hadda Muqdisho sheeganayo.
Hal mid, Muqdisho maqaam u baahan tahay?
Muqdisho maqaamkay u baahan tahay waxay tahay dadka Soomaaliyeed oo dhan inay ka wada muuqato 18-da degmo.
Isla eg.
Isla eg.
Dhammaan Soomaalida inay ugu soo wada muuqdaan.
Dhammaan Soomaalida oo dhan inay u wada siman tahay.
Su'aal kale rabaa inaan kusii daba dhigo hal mar, iisoo koob hal mar. Maqaam maxay u baahan tahay?
Bismillah, waxay u baahan tahay meeqaam ah magaalada Muqdisho. Horta dadku inay yar fekeraan weeye, oo xilligan magaalada Muqdisho waxa keliya ka maqan waxa weeye baarlamaankii u geli lahaa federaal. Taasna Soomaalidu xilligan 4.5 bay ku qaybsataayo gobolladay ka soo saarteen. Taa marka laga yimaado, marka xilligan magaalada Muqdisho waxay leedahay maamul bay leedahay oo la yidhahdo gobolka Banaadir, guddoomiye iyo guddoomiyayaal degmooyin. Dadka deegaanka degan ama u badan ayaa xilligana maamula oo dad kale gacanta kuma hayaan oo mataqaanaa maamula. Maamulkaasi wuu jiraa. Marka federaalka laftigiisa Hamay federaalka laftigiisa ayaa wax loo kala qaadaya labo, oo caasimadooyinka marka qaar ayaa waxay yihiin kuwo madax bannaan iyo oo iskood isku maamula iyo kuwo golo deegaanle oo dowladda federaalka toos u hoos imanaya.
Meeshaasaa looga hadla.
Marka xilligan ma ku habboon tahay in magaalada Muqdisho madax bannaanino bay su-aashu tahay? Waxay noqonaysaa maya. Sababtu waxay tahay haddii magaalada Muqdisho inta state laga dhigo, madaxweyne loo sameeyo oo baarlamaan loo sameeyo, ay yidhahdaan xidhiidhka ile xilligan Soomaalida waynu ognahay xaaladeeda, ay intay sir qabtaan dhahaan xidhiidhka waxaan u jirnay dowladda federaalka, awoodda aynu leenahay maxay tahay?
Waa ku fahmay. Marka hal su'aasha haddaba dhigo. Marka macquul ma tahay walba in magaalada inta ay dowladda ay hadda joogto oo degmooyinka xafiisyada dowladda ay u badan yihiin, haddii laga dhigay ka waran wax oo ka dhexeeyo Soomaaliya oo dhan, dowladda ay ku shaqeyso, inta kale soo hartane laga madax banneeyo dowladda dhexe, dadka dhulka tirsanayo ay u madax bannaanaadaan, ama xitaa labada Shabeelle la kala raaciyo, laakiin dhulka dowladdu ay Soomaali dhan ka dhexeyso oo la leeyahay dowladda ku shaqeynayso, haddii dhowr degmo lagu soo koobo ka waran?
Anigu ma qabo. Sababtu waxay noqonaysaa dowladda awooddeedii ayaa sii yaraanaysa. Maanta caalamkaynu la gorgortamayna, waxaynu kula gorgortamaynona waxa weeye awoodda caasimadda oo ah inay Soomaaliya oo dhan kulminayso, maamul goboleedkana magaalada caasimadda looga talinayo. Waxayna noqonaysaa mataqaanaa in magaalada Muqdisho ay maamulkeedii haysato. Waxa weeye saasoo kalena aanay dee dadkii deegaanka deganaa ay maamulkoodii haystaan, keliya ay u baahan yihiin matalaad. Matalaadana waa la gaari doonaa, waa inay dadka Soomaaliyeed ka heshiiyaan oo 4.5 inta laga baxo dadka tira mataqaanaa loogu tixgeliyo inay baarlamaankii kusoo baxaan, maamulkiina dadkii magaalada Muqdisho.
Waa mahadsantahay. Dadka ka horreeya camal, maqaam noocee baataa Muqdisho? Haddaad iisoo koobto waa okay, waa lahayd.
Aniga ra'yigayga.
Ra'yigaaga.
Muqdisho waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Maadaama ay caasimadii tahay, dadka ku noolna ay ka yimaadeen dhammaan 18-ka gobol ee Soomaaliya, waxay ka dhawaajiyaan canshuurta oo kale. Canshuurta waxay timaadaa markii la helo dakhli. Dakhligaana waxaa keenay dad ka yimi gobolladoo dhan, keliya may keenin dadka ku nool caasimadda Muqdisho oo sheeganaya gaar u sheeganaya.
Waa sax. Waa sax. Waa fahmay, waa fahmay.
Dadka gobolada ka yimi hantidoodii maadaama la canshuur, waxay xaq u leeyihiin goboladii ka soo jeedeen canshuurtoodii dib loogu celiyo.
Waa taas waa Canshuurta waa kula gartay.
Maqaam ahaan.
Qaabka Muqdisho in loola macaamil ay kula muuqato.
Maqaamkeeda caasimadda Muqdisho wuu u dhan yahay, bal siyaaday wadataaba.
Waa dhan yahay.
Ha, wuu dhan yahay, waxbana uma dhina.
Siyaaday wadataa. Okay.
Waayo waxaa ku yaalo madaxtooyadii.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay. Waa ayadaa dheeri wadata. Waxaa raacsiinaa inta adiga ka hor Xasan, inay Muqdisho dheeri wadato ma ogtaha? Adiga sugay, Muqdisho dheeri wadato ma ogtaha?
Waa mahadsan tahay. Anigu ma qabo Muqdisho inay dheeri wadato. Waxaan isku haysanaa waa siyaasi, waa macnaha waa xuquuqda siyaasiga waxaan ka hadlayno.
Siyaasadda waxbaa kaa maqan, laakiin dhaqaalaha dheeri ma wadataa?
Dhaqaale dheer mooto kii aan hel ka aan helay oo macnaha Muqdisho ka yimid oo ka soo aruuray ayaa naan baa la deeq amba ambaan la gaarsiinba dadkii Muqdisho ku deganaa amba xaq u lahaa inay helaan oo loogu qabto public service loogu qabto.
Dhaqaalaha ka
Laakiin gaara macnaha meelo kale u gudba macnaha.
Dhaqaalaha dhanka horumarka Muqdisho dheeri ma wadataa?
Waxaan ka hadlayna waxaa weeyaan Muqdisho in la degan yaho, 18-ka gobol dad ka yimid ay degan yihiin, taas su'aal kama taagno. In dhaqaalihii dhaqaale la keenayo dad kale ay macnaha dhaqaale ku beereen, su'aal kama taagno. Waxaa laisku haysto waxaa weeyaan waa matalaadda. Matalaadda markaan ka hadlayno, dadka ay sheegeen asxaabteena inaysan meel kala deganin, Muqdisho bis degaan. Haddii la yidhaaho governorka Muqdisho loo macnaha loo wada tartami kara, cid kasta usoo tartami karta, kan Garowe iima ogolo inaan u tartano, sidee baan ugu tartami karaa kan Muqdisho jooga marka?
Okay, hal mid, Muqdisho dheeri ma wadataa horta?
Dheeri wax dheeriya ma wadata ayaan qabaa Muqdisho. Waxaan rabay inaan mid ku darsado oo ahayd lahaanshaha Muqdisho. Waxaan qabaa aragtideeda inaan
Lahaanshaha waxay ku xiran tahay hadba qaabkii loo sharaxo.
maya sida aragtida Waa in meel lagu caddeeyey magaalo cid reer hebel baa iska leh oo Soomaaliya ka mid ah horta ma jirto.
Okay, saas waa saa adiga qabtid.
Waxaa la aaminsan yahay Soomaaliya meel kastay joogto iyo gobol kastay degan tahay inay dadka ka wada dhexayso.
Waa ku fahmay. Waa ku fahmay.
Dastuurkana kuma qoraa.
Waa ku fahmay taas.
Waa gartay.
Waa aragti fiican oo saliim ah. Na kaste Muqdisho hadda waa caasimadda ummadda. Xal maaragta in Muqdisho in xataa caasimadnimada laftirkeedu laga dhigo wax oo Muqdisho inta laga wareejiyo xitaa, maadaama haddeertaan dadki iskaa si ay web toos ugu yeeshaan, maadaama hadda waxaa dhada mogta caasimadnimada waxay keenaysaa inaynan yeelan haddii caasimada laga qaado waxooda ay yeelanayaan.
Anigu horta waxaan qabaa Anigu waxaan qabaa horta aragtidayda ah Muqdisho horta in la wada leeyahay marka hore kow, dadka degan laftooda.
Ma yeelanayaan? Gobollada kalena?
Dadka laft gobollada kale laftooda in la wada degan yahay Ha.
La wada leeyahay.
Waxaan kaloo aaminsanahay Muqdisho wax ka maqanay ma jiraan horta.
Laakiin ma loo siman yahay? Wax ka maqan ma jiraan.
Inaan la isfahmin, Muqdisho waa reer Qansax iyo reer Qurac, meel kastana way joogaan.
Good.
Galmudug bay joogaan. Aniga tusaale ahaan anigu reer baan ka soo jeedaa, reerka aan ka soo jeedaa ama ha deganaado Garowe ama Hargeysa ha deganaado, member matala baarlamaanka waa ku jiraa. Reer uu ka maqan yahayna laguma arag.
Okay, hal mar waa ku fahmay waqtigan hay awgiis, hal mar aan soo koobayo. Hawshaan maaragtay, maadaama hadda go'aanka Muqdisho waa wax taagan waaye, arrin maqaamka Muqdisho ilaa goorma sii socon kartaa is leedahay inaysan oo go'aan laga gaarin baarlamaanka ay ahaato arrin la wada sugayo, ilaa goormee sii socon kartaa is leedahay adoo soo koobayo?
Horta si fiican aan usoo koobaa. Waxay tahay horta maqaamka Muqdisho horta inta anaga go'aan ugama qaadan karno, mana kusoo koobi karno, manaba ku heshii karno ilaa waagu barya haddii aan sii wadno. Sida dastuurka ay ku qoran tahay ama dastuurka uga hadlana waxay tahay caasimadda Muqdisho go'aanka gaaristeeda
Waa ayagaa laga warsugaa, ayagaa laga warsugaa, laakiin haddii go'aanka ilaa goormosaan
Intuu saan wuxuu noqon karaa intii maaragtay
baarlamaanka intuu ka dhamaada midka kale intii laga gaaro, iisoo koob hal mar, see kula egtaa?
Masalan wax yar inaan isla fahmnaa muhiimsan. Muqdisho inta ay sii socon karto micnaha xaquuqdeeda ka maqan amba maqaamka ay yeela doonto, intii dad kamida Soomaalida ay ku jiraan inay caasimadihii kalena la kala leeyahay, Muqdishona la wada leeyahay. Horta Muqdisho waxay u baahan tahay dadkeedu maaragtay sabar badan ay hore u sabreen iyo xaq badan ay keeneen, hadda kadib inay xuquuqdooda raadsadaan.
Waa mahadsantahay.
Tan kaloo haddaan dhaho ay dhaho Muqdisho waxaa la yidhaahday xaq badan ay wadataa, wax yar haddii aan kaa dhex galo Muqdisho, waxaan u malaynaa hadeertaan sidaa adinka dhan aan isku wada raacnay dhammaanteen, Muqdisho waxaa la sheegay inay tahay magaalada ugu dakhliga badan Soomaaliya. Siduu doonaha kusoo galo. Waxaa suuragal ah gudoomiyihii hadda Taabit Cabdi Maxamed oo xilka laga qaaday wuxuu ku doodayay Muqdisho war waxaa gobolka Banaadir miisaaniyadda ay dekedda iyo Muqdisho ay ka qaataan eelaboorka waa 15%, war 20 ha noola gaarsiiyo, 25 noo gaarsiiye. Micnaha waxaan kaaga hadlaa war dadkii deegaanka waxay ku tug war dhaqaalihii anagaa samaynayna, dhibka anagu nagu dhacay, dowladda dhibaatadeedii wixii anagaa samaynayna, hadday sabar noqoto anagaa u sabarnay, war 20 bal wax noola gaarsiiye. Marka waxay noqonaya haddii Muqdisho dadkeedii 15 uma sii adkaysan doonaan.
Aad iyo aad
Marka waxay noqonaya inay Muqdisho 100% xaqeeda raadsadaan insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Halkaasna waxaa nooga dhamaaday barnaamijkeenii maanta. Barnaamijkeeni doodayna halkaas nooga dhamaatay. Su-aasheenii maanta ahayd Muqdisho yaa iska leh. Intaa midkan ku xigo ama barnaamij midkaan lamida dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.